7 talo oo aad ku iibsan karto tikidh duulimaad oo raqiis ah. Haddaad ka mid tahay dadka mar walba jecel inay dhoofaan mise duulimaad ay galaan oo ay u galaan gobollada. Maanta muuqaalkeena waxaan kugu sheegi doonaa 7 talo oo aad ku iibsan karto tikidh raqiis ah. Marka waxaan kaa codsanaa inay ila joogto ilaa iyo dhammaadka. Talada koowaad waa maalinta Talaadada iyo Arbacada. Talaadada iyo Arbacada waxay ku jiraan maalmaha ugu fiican ee la iibsan karo tikidhka. Diyaaradaha badankoodu waxay samaystaan nidaamka qabashada maalinka Talaadada 7dii subaxnimo. Tani waa sababta oo ah diyaaraduhu waxay ogyihiin in rakaabka badankoodu ay heli doonaan waqti ay ku goostaan tikidhada maalmaha usbuuca. Sida laga soo xigtay statistics, waxaa la xaqiijiyay in badankoodu kaliya qiimaha tikidhka uu buunbuunina maalmaha Jimcada iyo Sabtida ama Axadda. Nambar 2, horay u qabso. Iyadoo lagu saleynayo khibradda, waa inaad tikidh goosataa ugu yaraan 21 maalmood ka hor si aad u horumariso taariikhda safarkaaga. Diyaaradaha badankoodu waxay dejiyaan nidaamyo si ay ugu gaaraan iibinta tikidhada badan intii suurtagal ah. Sidaas darteed, sistamku waxa uu leeyahay quota gaar ah oo loogu talagalay tikidhka oo aad u jaban. Tusaale ahaan, nidaamku waxaa go'an iyo in duulimaadyada Kuala Lumpur iyo London kaliya 20-ka rakaab ee ugu horreeya ay heli doonaan qiimo dhimis. 200 qofna waxay heli doonaan qiimaha lagu raaci jiray diyaaradda. Inta kalena waxay ka qaalisan yihiin in yar. Nidaamka diyaaradda ayaa dejin doonta qiimaha tikidhada iyadoo lagu saleynayo marinka ay rabaan marka ay ka duulayaan Kuala Lumpur ilaa iyo London. Nambar 3, maalmaha duulista ku habboon. Isku day inaad tikidh goosato si aad u duusho maalinta Talaadada iyo Arbacada. Diyaaradaha badankoodu labadan maalmood waxay u sameeyeen waa maalmo mashquulkoodu aad u yar yahay oo loogu talagalay qabashada nidaamyada garoomada. Diyaaradaha ayaa sidoo kale mashquul yar labadan maalmood marka loo eego Jimcaha iyo Axadda. Marka loo eego habka qabashada iyo garoomada diyaaradaha oo aad u mashquul ah. Nambar 4, raadi heshiiska ugu wanaagsan ee duulimaadka caalamiga ah. Diyaaradaha badankoodu waxay bixin doonaan heshiisyo wanaagsan qiyaastii 11 ilaa 12 toddobaad oo hordhac u ah duulimaadyada caalamiga ah. Sidaas darteed, waxaad u baahan tahay inaad si joogto ah u hubiso qiimaha tikidhada inta lagu jiro muddadaas. Nambar 5, dooro inaad ka degto garoonka diyaaradaha yaryar. Waxaad isku dayi kartaa farsamadan oo ah garoonka aanan ahayn madaarka ugu weyn ee meesha loo socdo. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad tagto London, dad badan ayaa badanaa dooranaya inay ka degaan Heathrow. Marka xigta, ha ka tegin Heathrow, laakiin isku day inaad ka degto garoomaha yaryar ee u dhow Heathrow, sida garoomada diyaaradaha ee Manchester. Kadib Manchester waxaad tareen u raaci kartaa London. Isku day habkan, waa inay raqiis noqotaa. Nambar 6, cookies oo nadiif ah. Dad badan ayaa garanaya arrintan ku sifaysan password-ka laptop-kaaga, smartphone-kaaga iyo PC-gaaga. Haddii aad booqato website-ka diyaaradaha 30 maalmood ka hor, tani waa sababta password-kan habka diyaaradaha waxay u qaadan doonaan inaad booqato boggooda ku celcelinta. Sidaa darteed, nidaamka booking-ka wuxuu dejin doonaa qiimo isku mid ah xitaa haddii aad booqato website-ka marar badan. Mararka qaar qiimaha xitaa wuu kordhaa. Sida browser-kaaga internetka. Haddii aadan aqoon sida loo tirtiro, iyaga weydii mise Google-ha ayaad ku qoraysaa. Nambar 7, qiimaha isbarbardhig. Ha ka caajisin inaad Google gareyso oo aad barbar dhigto qiimaha tikidhada aad rabto website-yada kale. Kaliya ha ku mashquulin hal website. Waad yaabi doontaa, waayo mararka qaar waxaad ka heli kartaa tikidh qiimo jaban isla diyaaradda. Muuqaalkan halkaas ayuu noo ogyahay. Haddii halkan inala soo gaarto, waxaa kaa codsanaya inay muuqaalka like saarto, u sii share gareyso asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.